Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mar kale Axmed Sheekeye ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Kanooko, isagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho oo 2 cisho uu ku maqnaan doono. Waxaana safarka ku weeliyey xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Socdaalka madaxweynaha waxa uu la xiriiraa ka qaybgalka shir lagu wado inuu 10-ka bishan uu madaxda Soomaalida uga furmo Xamar, kaasoo looga hadli doono goobta ay noqon doonto meesha lagu qaban doono doorashada dalka ee sanadka 2016. Madaxweynaha Puntland oo garoonka warkooban warfidiyeenka ku siiyey ayaa ka warbixiyey safarkiisa Muqdisho iyo waxa uu salka ku hayo.
Shirkaasi oo lagu sii ambaqaadayo qaabka u dhici lahayd doorashada 2016 iyo inay Puntland ay geyso mowqifkeeda ku aadan ama aragtideeda ku aadan 2016 iyo sidii dowlad fiican oo Soomaaliyeed oo waddanka nabadgelyadiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisaba sii hagtay, horumarisa, sidii lagu heli lahaa baarlamaan tayo fiican leh, Soomaaliya matali kara, matalaad shacbiya leh, inaan ka shaqayno dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalkuba ay ka wada shaqeeyaan si markaasi isbeddel loo aayo oo la mahadiyo Soomaaliya ay u hesho 2016-ka.
Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday.
Doorashada waa hambalyeynaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Ismaaciil oo runtii shaqo fiican ka qabtay dalkaasi. Anagu waan xasuustaa markii horeysan Jabuuti tago 1999-kii meesha ay joogtay iyo meesha hadda ay joogto, isbeddelka u dhexeeya waa fahmi karaa. Waa hambalyeynaya waana bogaadinaya.
Madaxda maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka ayaa isku raacsan in hadda doorashada lagu galo aqalka hoose hanaanka waxqaybsiga 4.5, kadib markii Puntland oo muddo diidaneed ay 3-dii Abriil ogolaatay in wax lagu soo xulo. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.